فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
إن للمتقين مفازا.
Waxa uu Subax Online kula jiraa qaar ka mid ah ardaydiisa oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maxamed Aadan Onkod oo ah suxufi muddo ku dhow 10 sano ka soo shaqaynayay idaacado iyo tiifiye ku kala yaala magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wakhtiga uu ku bixinayay mihnadiisa saxaafadda mid ka badan ku bixinayay sidii uu uga shaqayn lahaa diinta Alle.
Aad u mahadsan tahay Muuse. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaad maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فهجر ولا تمنن تستكثر. Talooyin badan iyo dad fara badan oo asxaabteeda iyo dadkii ehladii ka mid ah waxay isoo jiideen in dadka aan ku caawiyo inta awoodda inay online wax ku barato oo horay waqtiga u saamixi waayey, inaan ugu faa'iideeyo in xilliga habeenkii ah in aan jaanis siiyo si ay u bartaan amaba ay qur-aankii hore usoo barteen aan mar kale inay xifdiyaan aan fursad u siiyo. Taa ayaa markii igu dhalisay talooyinkaas dadkii ii soo jeediyeen. Siinaa saaran yacni lama gudbaan waay. Waqiila man raaq, waa inaad ku istaagtaa.
وقيل من راق.
Waayihiisa korriimada ayuu ku soo baxay xaafidul Qur'aan cod macaan ku akhriya kalaamka Alle, mana jirin wax saameyn ah ama isbeddel dhinaca dabciga ah oo ku dhacay markii uu saxaafadda ku soo biiray oo waxa uu weligiis ahaa shaqsi diimeed.
Allah kaa cafiyo, Allah kaa cafiyo. Waqiila man raaq, maxaa ku xigay? Horta hore anigu wadaad ma yihi, weriye iyo waxaan aaminsanahay inaan ahay bare iyo sidoo kaleeto imaam, weliba salaadaha xilliga gaarka ah oo salaada subax oo kaleeto aan masaajidka bixiyo. Marka wadaadku waa baabkiisu waa ballaaran yahay, waa nin ahlu cilmi ah, waa nin cilmiga dadka oo loogu tagay culammada waaweynka ah. Marka aniga heerkaas weli ma gaarin, weli ciyaalka xaafaddaas ka taagana, laakiin xoogaha inaan waddadii aan haayo bilowgeeda aan aaminsanahay. Inta kalena insha Allahu tacala waan gaari doonaa. Waxaan isku waafajiyaa hawshan online si aad arkaysa habeen ayaan hadda oo kaleeto aan dadka wax baraa. Maalintii oo kaleetana fursadeeda iyo jaaniskayga ayaa waxaan ka siiyaa inaan uga faa'iideeyo baha saxaafadda oo kaleeto howlahayga werinimada sidii lagu yaqaanay.
Maxamed Aadan Onkod suxufiyiintii ay shaqo wadaagga ku soo noqdeen xarumaha warbaahineed ee magaalada Muqdisho ka howlgala oo aan anigaba ka mid ahaa ayaysan wax la yaab ama uguba ku noqonayn markay arkaan isagoo dadka baraya Qur'aanka ama sida kale wakhtigiisa u gelinaya fidinta diinta, maadaama ay noloshiisaba inta ugu badan ku sifaysnayd gudashada waajibaadka Alle. Waa nin ehel cibaado ah oo wax kasta oo uu gacanta ku hayo joojinaya haddii la gaaray xilligii salaada. Maxamuud Soo Faysane, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.